Allah wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelku waa channelkiina, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta wadaagto. Horta waxaad ogaataa dunidan aad u jeedo waxyaalo badan ayaa ka dhaco, haba ka dhaca muxume. Waxaad ogaataa kubadda cagta markii la yimaado, waxaad arkaysaa 23 jir, 24 jir oo adiga oo qofka marka uu soo baxaayo oo adiga uu yahay world class player oo nin yahay dunida inuu qabsaday. Waxaad arkaysaa kooxda uu ku soo baxay oo ku yahay world class oo ku yahay, ayaad arkaysaa haddana in kooxdiibo oo adiga aad u malaysaa oo kusoo baxay oo adiga la yiri ninkan waa nin wanaagsan, waa nin micna lacag laga bixi karo, 100 milyan, 150 milyan, adiga 80, 90 in laga bixiyo. Playerkaas oo intaas laga bixiya, waxaad arkaysaa kooxdii kale la geey ayuu ku fashilmaa. Okay, hadda Euro ayaa socda. Eurogan horta waxaad ogaataa player oo adiga oo doodo lisku haysto ayaan dhexdaas oo adiga mare meelo badan lisku haysto ahayd, hebel hebelaa ka fiican iyo hebel hebel wadankii kooxdiisu wadaa ayaa lisku haysto. Saa wada ognahay, waxaa lisla bermer dhigay meel, micnaha lisla meel dhigay nin cunugii Ingiriiska ahaay oo adiga cunugii heer England oo aad taqaanaan iyo Jamal Musiala. Waxaad ogaataa cunugaas heer England iyo Jamal Musiala ayaa la barbar dhigi jiray. Cunugaas adiga Borussia ayuu ku wacdareeyey, wuu baxay, Real ayuu tegey. Real ayuu sanadkan hadda dhammaaday, xilli ciyaareedka dhammaaday ayuu wuxuu la qaaday koobkii horyaalka ila liigaha iyo Champions League. Indhaha caalamka oo dhan adiga asigii Vinicius Junior ayaa lisku haystay in ay yihiin Ballon d'Or winner inay noqon doonaan labadooda midkood, laakiin Vinicius wuxuu dheeloyaa, saa wada ognahay, koobka Latin oo ilaa hadda wadankiisa sideedda wadan oo soo baxda ayuu ku jiraa. Macnaha dad badan oo saas dhahay ayay isku haysan, laakiin waxaad ogaataa England, wiilkii heer England wadankiisa oo haro ayuu daraad, saa wada ognahay, double oo dhaliy. Taas aan horta labadaas barbardhigooda horta meesha aan ugu gudubno. Waxay waay barbardhigaas Jamal Musiala iyo, saa wada ognahay, cunugan oo heer England, magaciisaba ii goohay Musadaq Badhigta. Okay, labadaas horta ninkii micnaa hadda ninkan xulka Jarmalka ayuu wadaa, kaasna England ayuu wadaa. Ninkii natiijo gaari doono waan arki doona. Okay, aan u tagno labada cunugu Isbaanishka sanadkan wadaa, Nico Williams iyo kankan magaciisa biig kolley midna Barcelona ayuu dheelaa, midna Athletic Bilbao ayuu dheelaa. Laakiin waxaad ogaataa labadaas horta laba cunug in baan caadi ahayn oo adiga labada horta waa laba indhaba aan caadi ahayn oo shar ah, ilmo yar yaro waxaa waaye caadi ahayn oo kala kacsan. Kubadda haddii qabtaan inay gadaalba inay u laabtaan aama jecleen. Saas ay tahay, ilmahaas waa ilmaha haddii oo aan lagu tartamaayo, saan wada ognahay. Ilmahaas aada u jeedo adiga waxa ay qabanayaan waxay tahay Euro ayay dheelooyin, qof walba wadankeeda ayay u dheeloosaa. Wixii meesha kasoo baxdo waan arki doonaa, laakiin hebel hebelaa ka fiican iyo hebel hebel ma gaaro, macnaha horta waxyaalaha lagu doodoy ayay kamid tahay. Haba ahaatee waxaad ogaataa Nico Williams iyo adiga aan u tagno Xavi Simons. Xavi Simons saa wada ognahay akademiyada Barcelona ayuu kasoo baxay, saa wada ognahay. Waxa waaye nin baan caadi ahayn, kubadda hadduu qabtayna cabsi cabsi ah. Laakiin waxaad ogaataa cunugaas aada u jeedo cunug shar yar waay, cunug shar yar maaha. Cunugaas aada u jeedo cunug shar yar ma ahan. Saas ay tahay waa cunug 90-ka banooni kugu soo wadaayo oo wax walbo inuu kugu qabto jecel. Okay, waxa aan ka sheekeyna waxay tahay adiga 16 jir adiga oo Barcelona ay leedahay, adiga kuwaan da'da yar ayaan ka hadlay doonaa iyo adiga waxyaalahaas. Horta dad oo da' yaro waxaad arkaysaa wacdareehayo kubadda cagta, waxa meel ay ka gaaraan meel weyn rabaan. Saa wada ognahay hadda akademida Manchester United cunuga kasoo baxo kale, waxaad ogaataa waa cunug ina baan caadi ahayn. Saas ay tahay.
Kobbie Mainoo waa cunug kacs oo adiga wax badan qaban karo inuu yahay way ay ka muuqataa. Ayaan dhexdaas ayaan arkay adiga xulka adiga saan wada ognahay Ingiriiska lijimada soo mareen ayaa dhahayeen waa in micnaha ilmaha cunugan waa in chance la siiyaa, waa cunugan waa in saan la yeelaa iyo waxyaalo noocaas ayaa lagu hadlaya. Horta waxaad ogaataa Spain oo kale, horta Rodri ayaa horta ugu magac weyn. Waxaa ku xigo adiga dadka wado ay kamid yihiin Rodri, oo kamid yahay Pedri, oo kamid yahay adiga Nico Williams iyo cunug yariiska ahayo Barcelona ee leedahay, magaciisaaba iigu yahay marmar dhankeeda ilaahay hadhowde. Okay, England oo kale aan imaado. Kobbie Mainoo waa da'yarta, Bukayo Saka oo kale waa da'yarta oo kamid yahay, iyo adiga iyo cunuga kale oo Real ee leedahay. Waxyaalaha horta oo macnaha da'yarada oo macnaha oo buux ayay kamid tahay. Saas ay tahay, aan ka tagno, aan u tagno Xavi Simons. Xulka Holland dhaqdhaqaaqa keliya iyo ninka keliya ay ku tashato oo macnaha waxba wax badan ayuu qaban karaa lisdhahayo ayuu wuxuu yahay cunugan Xavi Simons. Xavi Simons waa indhaha isha keliya oo lasdhihi karo way wadaa Holland, inkastoo horta lejimo waaweyn ay ku jiraan sida Van Dijk oo kale iyo adiga dad badan ay ku jiraan oo kale, Gakpo oo kale oo ku jiro aragtay darad oo kale ninka baxsada uu ka mid yahay. Waxaad ogaataa iyadoo saas ay tahay ayaa waxaad is leedahay weli Xavi Simons oo waa, laakiin asalkiisu waa akademida Barcelona ayaa kusoo baxay. Adiga Paris ayaa ka dhacday, waa da'yartii Paris ay dhacdo waaye, Paris ayuu hadda joogaa. Okay, waxaad ogaataa cunugaas horta cunug in ban caadi ahayn, adiga waa dadka tayada iyo talentii isku darsado. Okay, intaas intay cayaartooyo adiga caalamka qabsaday in ay aragtay Chelsea. Chelsea ma kuu bixi kartaa oo ilmi yar yar 17 jiro iyo 18 jiro ma kusoo aruursan kartaa Chelsea? Akidee micnaha qof hebel micnaha waa cunug 16 jir, 17 jir, 19 jir ayaa Euro waa kala shiday. Markay maqashay Chelsea orodaabo ilmi yar yaray waxay usoo aruursatay. Maxaa kaa gal 17 jir, laba 17 jir ah iyo laba 18 jir ah iyo hal 19 jir ah? Mid kamida wuxuu kasoo baxay akademida adiga Barcelona, midna adiga dhinaca Brazil uu ka yimid, midna Aston Villa ayuu ka yimid, mida laba kalena dhanka Brazil ayay ka yimid. Chelsea waxay maqashay micnaha ilmaha yar tayay leeyihiin ay maqashay wixii ilma ahay. Chelsea ma kusoo aruursan kartaa horta? Ma ku keensan kartaa Chelsea? Walaalayaal, Chelsea waxay u maleeyaan, walaalayaal, waxay u maleeyaan, waxay maqleen Nico Williams waa cunug da'yar oo adiga heblo ah, cunugan yar oo ay dhahaan adiga hebelka Yamiin bay dhahaan, cunug Barcelona 16 jir ah, Pedri 21 jir, bala bala fula fula inay maqleen. Chelsea dhibaatada baa naga dhaafsay. Chelsea ha kuu baxdee, ilmihii yaryaraay ha kuu soo aruursato 17 jir iyo 16 jir. Chelsea boorka ha ka soo kiciso boorka Chelsea. Dadka micnaha waxaas oo adiga ilmahan waa lagu ajaray, ilmahan ilmo micnaha oo adiga wax ay qabteen iyo wax ay yihiin lawada arko waay. Chelsea waa idan baryaya, akhay, naga dhaaf ilmaha soo aruurisi, waxay ay yihiin wax kale aniga maba kala naqaane, managa dhaafi kartiin maa yar Chelsea. Wallahi been kuu sheegay maha. Hadda Chelsea kelimada hadda Chelsea laba lix sbargood inta kusoo saara 16 jir iyo 17 jir oo iyo waxay maqashay inay wacdareeyahan Jamal Musiala, cunugii Manchester ay leedahay, Kobbie Mainoo, Pedri. Pedri horta waaba dad waaweyn ku jiraa, Pedri iska dhaaf. Saa wada ognahay Kobbie Mainoo oo kale, Lamine Yamal oo kale, saan wada ognahay adiga Bukayo Saka waa waaweynka iska dhaaf, Arsenal ayay maqleen waaweynka waay. Okay, dadkaas aan ka tagna, waxaan soo qabanaa 16 jirada soo qabanaa iyo adiga 21 jirada oo kamid ah Nico Williams iyo cunugan ay dhahaan Yamin ay dhahaan iyo adiga Badr iyo cunugan kale oo Jarmalku dheelo adiga ay dhahaan adiga ila cunug kale oo Jarmalku dheelo. Okay, dadkaas inay maqasho ay Chelsea adiga bunooni mataqaana soo bax Aruuris ay gasho, aruuris, aruuriskaas Chelsea ma idin naqan karaa sidii wax oo kale saan wada ogna oo kale. Adiga dadkaas waa dad qarxiy oo kale, caalamka dhan wada qabsaday oo adi taydoodii wuxuuda banaanka soo dhigay. Laakiin adiga kuwa aad keensan rabto, kuwa adiga wax kuu qaban kara ma yihiin waay. Su-aasha taale waxay tahay, kuwa adiga wax inay kuu qabtaan diyaar u yahmeen? Okay, horta 17 jiradan Chelsea hadda ay soo aruursatay, akadeemiyada kooxo kale ayay kasoo baxeen, akadeemiyada Chelsea iyo meelahaas ayay hadda imaadeen, iskuma hayo. Laakiin dadkan hadda Yuroga dheelaayo oo qaramadooda lagu aaminay oo adiga oo dadka hadda qadeeha ka mid ah, midna waxaad arkaysaa Barcelona dhan waa dadka qofka ay ku xisaabtanto waay, midna Bayern Munich ay ku xisaabtanto waay, midna Manchester United dadka ay ku xisaabtanto ayuu ku jiraa. Okay, aan tagna Real Madrid, waa mid dadka ay ku xisaabtanta ogaya. Okay, waxaan meesha ka iloobay cunuga Turkish ahay, cunuga Turkish oo Real ay leedahay, asina waa cunug wadankiisa asoo da'yar ah la aaminay oo dadka oo micnaha da'yarada sanadkan Euro oo wacdareeha ayuu ka mid yahay. Laakiin Chelsea adag kuwaada waxay u baahan yihiin haddii ikow in shaqo badan ay soo qabtaan. Markaan ku dhahay shaqo badan inay soo qabtaan, waa aan ku dhahayo waxay tahay, dadka aan ku sheegayo waa dad ayagoo yar yar ah kooxahooda lagu aaminay oo adiga waxa ka qabtay adiga iyo waxyaalo badan sameeyey. Sida aan wada ognahay oo kale, Chelsea, saan wada ognahay, ilmahaas yar yar Chelsea oo hadda ay soo aruursatay sidii kooxahooda kooxaha yar oo u dheelaan oo hadda Chelsea ay kasoo gadatay, waa ilmo lagu aaminsanaayo wacdareehayo waay. Laakiin meeshaan waxaa marayo doonta, waxaa doon waxaa marayso nin asoo yar oo 16 jir ah in la oo kooxdiisan nil ab oo ku haysto lagu xisaabtamo, qarankiisna boos joogto ka haysto. Waxaan ka hadlayaa waa taas. Maalin ku dhihi maayo micnaha tayo ma laha lagu dhihi maayo, tayo wuu u leeyahay, laakiin muhiimaddeeda waxay tahay qarankaadina ma lagaa aaminsan yahay, kooxdaadina micnaha first team ma tahay? Okay, walaalaha qali, hor intana la joogto waxaan leeyahay noo share garay, intana maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabtaada. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteeda qaali.